كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 58aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu bilownay qeybtii dhisidda ubadka aynu ka dhisaynay dhinaca akhlaaqda. Waxaynu qaadan doonaa maanta qeybta labaad, aladabu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu soo sheegnay ubadka marka dhinaca akhlaaqda laga dhisayo waxyaabaha ugu muhiimsan inay yihiin. Markaa qodobka ugu horeeya uu yahay in horta dhinaca Ilaahay markaa ubadka Ilaahay la baro, Ilaahay la jeclaysiiyo. Dhinacaasaynu casharka hore kasoo waranay. Waxaynu ku xojinaynaa, maadaama Ilaahay subxaana watacaala kasoo waran ubadka in la baro aynu kasoo waranay si akhlaaqdooda markaa u toosnaato, u wanaagsanaato. Maantana waxaynu ka warami doonaa hadda aladabu maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, dhinaca aadaabta ee nebiga ubadka looga baahan yahay inay ka bartaan. Iyadana waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa toddoba qodob. Marka haddii aynu markaa aada ugu fiirsano ama aynu markaa aada u akhrino ama aynu eegno sifooyinkii wanaagsanaa ee aadka u faraha badnaa, marka dhinac kasta laga istaago oo nebigu uu ku sifaysnaa, waxay ahaayeen kuwo marka aada u cajiib oo aada marka u wanaagsan dhinac kasta. Marka haddii laga eego dhinaca waa maxay dulqaadka, dhinaca waa maxay saamaxaadda iyo cafinta, haddii markaa laga eego dhinaca waxbixinta iyo deeqsinimada, haddii markaa laga eego dhinaca xishoodka iyo markaa dhowrsoonaanta, macnaha wuxuu ahaa dadka waa maxay ugu horeeya nebiga, aada ayuu ugu horeeyey. Haddii sidoo kale waa maxay laga eego dhinaca dee xishoodka iyo markaa dhinaca waa maxay isduldhigga, oo aan waa maxay kibir badan ma lahayn, waa maxay kibir aan lahayn ayuu ahaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isduldhig badan. Waa maxay dadka masaakiinta la fadhiistaa oo dadka masaakiinta la hadla oo iyaga waa maxay la jooga, asxaabtiisana maxay ula fadhiya sidii qof waa maxay iyaga ka mida oo kale. Sidoo kale waxa uu ahaa markaa nebigu waa maxay qof marka xagga ballamaha ku fiican, waa maxay xagga dee raxmadda iyo naxariista iyo dabacsanaanta dadkan aada marka ugu wanaagsan. Waxa uu sidoo kale ahaa mid aada ugu wanaagsan xagga markaa dhinaca dhexgalka bulshada, oo dadka waa maxay dhinaca aadaabta dadkana waa maxay aada ay u wanaagsan tahay. Waxaasoo dhan marka waa maxay lasoo ururiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo ururiyeyba wainaka la calaa khuluqin cadiim. Macnaha wax adigu aad ku sifaysan tahay marka waa maxay akhlaaqda teeda ugu sarreysa. Marka sifo dhinac kastoo qofka waa maxay laga sifeeyo ama ha laga eego, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa qofka marka ugu wanaagsan bani aadamka ee marka ugu horeeya dhinac kastoo sifo wanaagsan marka ay leedahay. Haddaba ubadka aynu barbaarinayno waxaynu u baahannahay iyagana sifooyinka waa maxay faraha badan si markaa looga helo inaynu horta marka hore nebiga horta barno. Kadib barnaamijkeena dambe ayaynu ka warrami doonaa akhlaaqda nebiga uu lahaa iyo ubadka qaabka aynu u barayno. Laakiin maanta waxaynu ka warramaynaa toddoba qodob oo waa maxay iyagu ku xidhan marka horta waa maxay ubadka in la baro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, waxaynu markaa ubadkeena uga baahannahay inaynu markaa dee waa maxay ay aqoon u yeeshaan marka ay rumeeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay waa maxay waatuu lahaa aayadda qur-aanka ahayd, yaa ayuha qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Yani waxaa dadka ku tiraahdaa anigu rasuulkiinii baan ahay marka oo dhammaantiin waa maxay idinka ayaa waa maxay laykiin soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ta koowaad ubadka uga baahana marka waa maxay inay nabiga sidaa u gartaan, sidaana marka ay u rumeeyaan in nebiga loo soo diray marka adduunka o dhan markaa loo soo diray, isagoo markaa u ah mid markaa dadka waa maxay ugu bishaaray inay wax wanaagsan sameeyaan, ugana digi markaastoo xun. Markaa ka labaad ubadka uga baahannahay waxa weye inaynu barno Inay markaa nebiga ay jeclaadaan oo waa maxay wax kastaba markaa ay waa maxay ay ka jeclaadaan, naftooda ay ka jeclaadaan, ehelkooda ay ka jeclaadaan, xoolahooda ay ka jeclaadaan, dadka oo dhan ay ka jeclaadaan. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam waxa uu lahaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Macnaha midkiin waa maxay iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa marka waa maxay uu iga jeclaado waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka oo dhan. Marka xadiiska culimadu waxay yidhahdaan waa xadiis marka waa maxay jawaamiculkelimaho, macnaha kelimado waa maxay fara badan soo ururiyey oo maxabada qofku cid jeclaanayo saddex baa loo qaybiyaa. Marka mid waxa weeye maxabo ku tusinaysa markaa dee weyne iyo qofkaad weyninaysa, marka sida waalidka oo kale. Maxabada labaadna waxaa la yidhaahdaa waa mid markaa ku tusinaysa qofkan waa maxay naxariis iyo raxmad, waata waalidku ubadkooda ay jecel yihiin. Naxariista kalena waxaa jacaylka kalena waxaa la yidhaahdaa waa mid markaa qofku uu la wadaagayo bulshada inta kale, macnaha wanaagu u samaynayo. Marka saddexdaa maxababa marka dhammaan la isu geeyo, waxa intaba laga hormaray waxaa laga hormarinayaa macnaha jacaylka nebigu qofku uu jecel yahay. Ta saddexaad ay markaa ubadka uga baahanahay waxa weye inay ku tababarno, hadday markaa nebigii soo rumeeyeen oo ay soo barteen oo ay soo jeclaadeen, daacatuhu fii kulli maa amar, yacni in markaa la adeeco oo markaa waa maxay la rumeeyo wax kastoo markaa dayna amray. Oo nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, macnaha ummadaydu dhammaanteed waxay gelayaan markaa jannada, qof isagu iska diida mooye. Kadib saxaabadii waxay nabiga ilaah jannada markaa yaa diidaya? Kadib nebigu waxa uu yidhi qofkii aniga iyo adeeca yacni jannada ayuu gelayaa, qofkii markaa waa maxay de anigii adeecina qof markaa iska diiday. Marka ta afraad ubadka uga baahanaya waxa weeye wax kasta oo nebigu waa maxay de inoo diiday inaynu ka fogaano oo aynu ka dheeraano. Markaa iyadana waa maxay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Macnaa waa maxay wax kasta waa nebigu waa maxay waxaan idinla imi, rasuulkaasi waa maxay idinla yimi, qaata. Markaa wax kastoo wanaagsan, wax kastoo markaa idinka reebo yidhi ka tagana waa maxay ka fogaada. Markaa ta shanaad waxa weeye in waa maxay isagana itibaacu nebi, marka nebiga waa maxay markaa de in la raaco oo markaa lagu daydo khayrka oo dhan dhammaan waxa uu ku sugan yahay oo ku jira markaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay waxa uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Yani waa Ilahay wuxuu marka waa maxay Ilaahay aad jeceshihiin aniga isoo raaca. Marka Ilahay buu nebigu leeyahay waa maxay Ilahay marka waa maxay Ilahay wuu jeclaanayaa, marka wuu idin dembi dhaafayaa. Marka qodobka lixaad aynu u baahanay marka waxa weeye in dee nebigu waa maxay la rumeeyo waxaan uu sheegayaa iyo qur-aankan uu akhrinayaa iyo waxaan oo dhan marka waa maxay inay ka yimaadeen xagga Ilaahay, waa maxay oo isagu hadallo uu iska leeyahay, wuxuu isagu iska keenaya marka aanay ahayne ay markaa waxyi ay tahay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ka markaa toddobaad aynu ubadka uga baahannahay waxa weeye macnaha ficil kasta, wax kastay, meel kastay, wax kastay u dhaqaaqayaan, hadal kastay ku hadlayaan, wax kastoo ay samaynayaan, macnaha inay kaga daydaan nabigeeni calayhi salaatu wasalaam oo yidhaahdaan waa maxay dee shaygaa nebigu ma sameeyey? Haa, waan samaynaya. Shaygaa miyuu sameeyey? Maya, waan ka tegayaa. Marka shay kastoo wanaagsanaa oo nebigu uu sameeyey waa maxay marka inaan wax nebiga kaga dayano, waayo cid la raaco oo waa maxay lagu daydo isaga marka ugu wanaagsan. Marka ubadka markaynu intaa si fiican aynu u fahansiino, waxay markaa ku tababaranayaan in markaa waa maxay dee akhlaaqdoodu ay markaa toosnaato oo mar kastaba ay noqoto waa maxay dee in horta waa maxay laga dhiso marka koowaad nebiga waa maxay in la jeclaysiiyo nebigu, waa maxay in la baro wax kastoo markaa yidhi ka taga ay ka tagaan, wax kastoo yidhi markaa sameeya ay sameeyaan, nebigu waa maxay dee inay raacaan, nebigu waa maxay markaa inay rumeeyaan, inay waa maxay ku daydaan, inay markaa qadariyaan, marka waa maxay ayna waa maxay raacaan. Marka inahaas waxay kusoo ururayaan waa qeybta koowaad ee ku saabsan waa maxay markaa ubadka in markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa maxay la baro. Marka inahaas ayaynu maanta insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa, casharka dambe inaha kasii wadi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.